Barakaat. Ilaah bay mahadi u sugnaatay inoo suurtageliyey inaan madashan quruxda badan iskugu nimaadno si aan barnaamijkeennii u bilaabanno. Horta waxaan ku furanaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ah aanu kusoo dhaweeyey adeero.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لزكاتهم فاعلون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. صدق الله العظيم. Aynu iskugu nimid, Ilaahay khayrkayga hayna siiyo. Saay kuwa meel halkan waxay noogu keeneena baraka Allaha siiyo meel ay joogaanba, kuwa dibadda jooga iyo kuwa docda jooga intaba ee walaalahood soo xasuustay ee soo afuriyey. Ilaahay idinkana jannada ha idinka afuriyo, jannada Allah idinka afuriyo idinkiiyo waalidiintiinniiba. Waxaad haysaana wax baraka la'a idinka yeelo. Cadowgiina ka muuqda Allaha qabto, ka qarsoonna Allah idinka qabto. Wada jira, wada nabadgala Allah inaga yeelo. Soomkana Allah inaga aqbalo, kuwii laga aqbalay Allah inaga yeelo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Noo keenay raashinka way mahadsan yihiin, waad mahadsantihiin. Horta mahadsanidaa dabadeed waxa weeyaan hablaha Ceel Berdaale, ururka Ceel Berdaale yimi, waanu u ducaynay, xoog baanu ugu ducaynay. Tii gashaantiyana Allaha ni siiyo, tii kalena carruurteeda Allaha u barakeeyo.
Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii walaalaheenna Allaha dhaafo. Hablahana soo xusuustay ee bisha Ramadaan na soo xusuustay ee walaalaha iyo ana Ilaahay ha u dembi dhaafo, makfuuro Allaha ka yeelo, khayr Allaha siiyo, Allaha u kordhiyo, Allaha u ballaariyo. Siday noo soo xusuusteen annagana Allaha noo barakeeyo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna iyo kii walaalaheenba Allow dhaaf, sida khayr kale Allow na waafaji. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna iyo kii walaalaheenba Allaha dhaaf.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hablaha yaga kuwa ururkan Group Ceel Bardaale kusoo bahoobay ee dal iyo dibadba jooga ayaa horta mahadnaqa. Ilaahay baa loo mahadnaqaa, marka dambena hablaha yagaasaan u mahadnaqanaa. Marka waxa weeyaan marba maxay ahayday, markii ugu horreysayna maaha, markii ugu dambeysana noqon mayso haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Iyagana Ilaahay dhadhama shifala inta qaadatay Allaha uga dhigo. Intaanayna gaadhinna dee roobkuba meel ma wada gaadho oo meelna uu ku bowdaa, meelna uu ku da'aa. Marka waxa weeyaan waxaanu garanay inaanu walaalaha yagaasi waxoogaa afur ah u diyaarino ee baahan ee tiifaysan ee waqtiga abaarta ah ku jira. Insha Allah abaartana Ilaahay haynaga soo dejiyo oo raxmad khayr qaba Allah haynoo keeno.
Halkan waxaan iskugu nimid inaan waxaa urur khayri ah oo la yidhaaho hablo ay iskugu yimaadeen Ceel Bardaale ayaa waxay ugu talagaleen walaalahooga inay wixii ay ku dhaamaan ay wax ku caawiyaan ayay ugu talagaleen. Ma aha markii u horreysay een bixinay, dhowr jeero hore ayaan bixinay. Mar waxaan filayaa sanadkii hore mar ayaan guddoonsiinay xoolo dadkii xooluhu ka baxeen, si xoolo ay aan guddoonsiinay. Sidoo kale dadkii danyarta ahaayee xanuunkii aafada ahaayee ummadda saameeyey, ganacsigoodii ka baaba'ay, dumar agooma u badan oo si ay suuqa usoo galaan oo ganacsigoodii dib u soo ceshadaan ayaan iyagana sidoo kale guddoonsiinay. Haddana waxaa jirtay xilligan xilligeysii bisha bisheedii oo ahayd Rabadaan, oo ahayd bil barakaysan, inay walaaluhu garteen oo yidhaaheen walaalaheenna baahan bishaa barakaysan ee Rabadaan aan waxay ku afuraan aan siino. Sidoo kale berigaana waxaan filayaa 60 qof ayaan guddoonsiinay raashinka maanta aan bixinayno mid lamida. Haddana sidoo kale sanadkan, iyadoo la eegayo duruufaha jira iyo sicir bararka jira iyo dhibaatada jirta iyo abaaraha, ayaa haddana wuxuu xubnihii ururka ka tirsanaa ay go'aansadeen inay walaalahoogii haddana wixii ay ku dhaamaan ay u qaybiyaan. Marka halkan waxaan ku guddoonsiinay 55 qoys raashin aad arkaysaan ee ka kooban timir, sonkor, caano, Bariis, daqiiq iyo shaah inaan ayaan guddoonsiinay. Marka horta baahida Ilaahay unbaa, qofka bini aadamka ah baahidiisa Ilaah unbaa dabooli kara, balse waxa wanaagsan qofba qofka waxa uu ku dhaamo ee walaalkiiya inuu u garto, wax ka siiya waxa uu haysto. Markaa sidaa ayaan ugu talagalnay. Ilaahay intii soo bixisay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, inta iminka qaadatayna Allah ha u barakeeyo. Waxaanan rajaynaynaa sannado kale oo badanna Ilaahay inuuna gaarsiiyo oon walaalaheenna aan xasuusanno, oon soo sidoo kale aan u qaybinno wixii aan ku dhaanno een u awoodi karayno.
Halkan hablaha ururka Ceel Bardaale ka mida oo deeq uu walaalahood dadkan itaalka daran leh ama abaaruhu jilciyeen ugu tala galay bisha Ramadaan ee khayraadsan ayaa halkan walaalahood maanta ku siiyey 55 qoys deeq ay ugu tala galeen ku guddoonsiiyey. Waana dadka iska liitay xagga miyiga u badan baa dadkan ugu badan yahay. Iyagana bisha Ramadaan Ilaahay khayrkeedu ha siiyo, barakadeedana ha la siiyo, kuwa la siiyena Ilaahay ha u barakeeyo. Bisha Ramadaan waxaan ka rajaynaynaa inaad inaguna sida khayrka ugu fadli badan inuu Ilaahay inigana inaga yeelo. Bisha khayr kalena barakadeeda Allah hayna siiyo. Dadka ka soo qayb galayna Ilaahay dembigooga ha dhaafo. Hablaha walaalahood tawday ee walaalahood inay ku taageero damce deeqdaasina Ilaahay ajir fara badan iyo Allaha ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku xusaynaa oon ka dabageynaynaa tirada guud aanu raashinka siinay maanta aanu qaybinay. Waxa weeye 53 qof ayaan ku siinay Gabiley. Waxaan anaa halkan ku xusin laba qoys oo agoomo ah oo reer Wajaale ah oo kale ah ilmo Maxamed Indhabuur iyo ilmo Abuxaamid Xasan Camir. Iyagana galabta ayaan u geyn doonaa insha Allahu. 55 qof bay guud ahaan. Sidaas baanu muxuu ahay iyo ku dhan tahay 55kii qoys raashin dhammaystiran baanu siinay. Marka insha Allahu waxaan leenahay ducadan Ilaahay adiga aqbalo, Ilaahay idinka jasaa siiyo. Dadkiina aad u damqanaysaan, aad mar walba u heegantihiin, aad u taagan tihiin, Ilaahay idinka jasaa siiyo.
Wabarakaatu. Hablaha Ceel Bardaale waanu ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha ka jasaay siiyo, xasanaadka jadkala Allaha siiyo. Walaalahayga muuminiinta ah ee soo dadkoogaa soo xasuustay ayaan leenahay aad u barakooba, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerba ha idin siiyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa walaalahayagaana soo xasuustay ee halkaan nagu soo xasuustay.
Inta noo keentay hablaha sidaa, inta ururisay, inta meel kasta ka keentay, qorbiyo meel walba ducaanu saarnay, waan u ducaynay ayaga iyo wixii wax isku keenayba. Subxaana rabbi.
Ayaan hablaha yaga noo damqaday eena soo tabay bishaa Rabadaan, Ilaahay ka jisaa siiyo barakaday halkay ka soo saareen, wax barakale Allaha siiyo. Ilaahay khayr iyo barakaha ugu daro, annagana Allaha noo shifeeyo. Ilaahay intii cuntee kadbata Allah inaga dhigo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, roonka Allah inoo barakeeyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena iyo kii walaaleenba Allaha dhaafo, ilaa wixii xunba ha inaga qariyo. Intii isbarata ee walaalaheega wax tarta ee isku timaada ee is aqontana Ilaahay ha inaga dhigo.